Wafdiga xukuumadda Somaliland ee nabadeynta u joogay deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxay safar ku gaadheen deegaanka Dararweyne oo dhanka bari ka xigta degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigani ballaadhan ayaa waxaa deegaankaasi ku soo dhoweeyey markii ay gaadheen bulshada degmada Dararweyne, iyagoo kala hor yimid caleemo qoyan. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay waxgaradka, dhallinyarada, cuqaasha deegaankaasi, iyagoo si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga xukuumadda ee nabadeynta u jooga gobolka Sanaag.
Wasiiro, ku soo dhowaada degmada Dararweyne. Degmada Dararweyne waxay ka mid ahay degmooyinkii ugu dhibka badnaa shantii sane lasoo dhaafay. Haddana waxaa ka muuqata nabadgelyo rasmi ah degmada. Nabadgelyada waxaa inoo keenay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Sheekh Yuusuf waxaa laga hayaa culimo markuu lahaa gaalada aynu qur-aan ku akhrino habaaro, waa kii goobka jebiyey, yidhi qur-aanka halagu, qur-aanku wuxuu u baahan yahay ficil. Nabadda iyo ka shaqaynteeda iyo xasilinteeda waxa weheliyey Ilaahay subxaana wa tacaala noo keenistiisa dadaal ay gashay bulshada Dararweyne, ay ugu horeyso cuqaasha, oo ku xigaan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Oo maanta 30kii sane ee Somaliland soo jirtay, wakhti badan baan halka anigu joogay. Waa wafdigii ugu cuslaa ee Somaliland maanta halka yimaada, isagoo ka socota 7 wasaaradood. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkuna waxay yidhahdaan ciidana uma maqna, ceello uma qodna, cuduud iyo awood ku cadaadiyay. Waxaan u malaynayaa haddaynu reer Darownahay wixii aynu filaynay, haddii saaka 7 wasiir oo wasaaradayni ka mida Somaliland nala joogaan, wax kastoo aynu ku codsina waa helinaa. Saasaan ku rajo weynaa. Markaan ku noqdo deegaanka iyo nabadgelyada, deegaanku runtii nabadgelyo wuu qaatay. Bulshadu waxay qaatay boqolkii shirkii la galay iyo nabadgelyadii la qaatay, bulshada waxaa qaadatay 98%. Waa laga yaabaa in wax yaroo leexleexsan oo wax tabaya ay jiraan, ballamadii la galayna ay wax ka dhimayiin oo sidii heshiisyadii magahoo kale. Marka in dadku wax tabtaan midh ama laba waa laga yaabi karaa, laakiin bulshadu way qaadatay inteedii faraha badnayd nabadgelyadii.
Waxaanu leenahay mid kastaba ha noqdee, Bahooyo Darays dad walaalaa bay ahayn, waxbaa inagu baay. Markii aynu wada hadallee heshiinana nimcadii waa haysa. Markii horena tii horena waa ogeedeen sida nidaamkii ay lahayd, anoon islahayn cidna canaano. Waxaan hadalkaa kaga tegaya, nabadiina aragna, colaadiina aragna, isu miisaama, ku tashada oo isu miisaamoo mid walba nacfigay leedahay ha la qiimeeyo.
Intaa ka bacdi, Darar, reer Darar Weyne in badan baan iska dhex taagay anigu. Waxaana u malaynayaa dadkan maanta meesha jooga qof iga weyne kuma jiro. Intaba horta markaa waxaan ugu baaqayay un waraa nabad qaadanno. Maanta maalinaa ka weji wanaagsan tihiin ma jirto. Maanta maalinaa ka weji wanaagsan tihiin ma jirto. Waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Gurigaanu kan annagu dee guddida reer Ceelaf Weyn baanu nahay, Ceel Afweyn baanu ka nimi. Waa ka weji wanaagsan tihiin Ceel Afweyn. Waxaan idin leenahay, idinkay dan idiin tahay nabaddu, idinkay idiin tahay qiimo, idinkay nolol idiin tahay, idinkay sharaf idiin tahay. Sidaa u haysaanu haya.
Geestooda hadallada iyaguna waxaa isu daba maray barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warcade, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare, iyagoo uga mahadnaqay bulshada deegaankani soo dhoweynta ballaadhan ee ay wafdiga u sameeyeen.
Kaabayaashii bulshada meesha waxbarashadii way ka baabado, iskuulladii baaqigiina xitaa askartaa shidatay kuraastii oo waxba ma dhex yaallaan. Caafimaadna hadalkiisa daa. Magaaladan magaalada ugu horumarsan baa ahayd oo biyaha kaasooyin magaalada dhexdeeda laga cabbi jiray, iyagiina ma shaqeeyaan. Inta aynu xoogga saaraynaa ee Ilaahay haynala qabtee, marka idinka laydinka helo loo tafaxaydanayaa waa in kaabayaashii bulshada dib loo soo celiyo, in carruurtii wax barato, in caafimaadka yaraa la helo, in biyihi aynu suuqa ka cabno. Iminka waynu arooraaye, inta haddaynu isla hello nimcaynaga dhiman ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta sidaynu nahay iyo maalmaha idinku soo noqnoqonayey, tiraba afar jeer baan imi halkanoo afartaba boor iyo siigaanoo lunbaan halkaa ka baxoy meeshaasu qiiqayso.
Maantana wata aynu xareedda barbar fadhino, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Maxaa keenay? Waxa keenay caqligeena soo yar noqdo, nabad baynu qaadannay. Ilaahay noo siyaadiyuun dhaha, Ilaahay nagama naaqusiye, Allah inoo siyaadiyo. Waxaan ku soo dhoweynaya wafdiga, waxaan leeyahay mudanayaal, Dararweyne waa aragtaan maanta isheeda. Awel waxaa naloogu bushaarayn jiray dadkii wuu kala maqanyo, halkaasaa laysku urursado, ciidana xaggaasu fadhiya, ciidana xaggaasu fadhiya. Maanta warkii horreeye laysay waxa dadkii wuu kala maqanyo, aroos bay ku maqan yihin. War maxaa ka wanaagsan? Waa isbeddelka Ilaahay siduu wuxuu bedbedelaad ka garan kartaa.
Waxaanu halkan u nimid oonu muddo u joognay inaynu adkayno nabad wixii dhiman, waxyaabihii yaraa intii ka dambaysay dhacana la nabadeeyo. Meel fiican bay noo maraysaa. Idinka haddii aad tihiin reer Dararweyne, waxaanu idinku nimi salaan iyo inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo odayaashiinnii halkan naga horreeyeyba, oo aanu idinka mahadnaqno garashada fiicana Ilaahay idin siiyey ee aad garateen inaad nabadgelyadii dib u soo celisaan oo walaalowdaan oo wada noolaataan oo Ilaahay barwaaqada uu idin siiyey aad wada calafsataan. Waan idin mahadnaqanaa, waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Waxaa runtii lagama maarmaana inaynu isu sheegno nimcada Ilaahayna siiyey. Halkan waxaa laga sheegay markii dagaaladu ka jireen inaanay dhirtanu caleentu ka tagtay oo dooggu meesha ka tegey oo nimcada Ilaahay meesha ka fayday baa laynoo sheegay, oo xooluhu yaraadeen, oo mararka qaarkood Boorame iyo muxuu ahaayey Gabiley laydinka keeni jiray neefneefka wax lagu darsanayo muxuuha cuntada. Markii aad nabaddii xidheen ee qalbigiinni midayseenna, quruxdaa aanu ilaa maalmahan ku dhex jirnay ee inoo muuqata wataa Ilaahay idinku goglay. Marka hore waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay nimcada idin garasiiyo, inaydaan dagaal dambe iyo dhib dambe ku noqon. Waxyaabaha aad kaga gedisantihiin baan idiin sheegayaa gobollada kale reer Somaliland. Marka Burco la soo joogo, balaadu way dhacdaa, dadkuna way dhintaan, qaatilkuna waa jiraa, gacanku dhiigluhu wuu jiraa. Laakiin bulshada kale ee idiin dhow waxay idinkaga gedisan tahay, Ilaahay dadka sabab uu sameeyo, waa la dhimanayaa inta yooma inta bini aadamku jiro, oo la odhan maayo dhibaata jiri mayso. Laakiin waxaa la idinkaga wanaagsan yahay gobollada kale, marka qaatilku wax dilay Ilaahay ku sababo, waxaa la yidhaahdaa yaa dilay? Waxaa la yidhahdaa gacanku dhiigle hebel. Gacanku dhiiglahaasaa la raadiyaa, isagay dowladdu daba gashaa, isagaa la qabtaa, isagaa ama loo dilaayoo laga qisaasaa wixii uu geystay, ama muxuu ahaayey eheldamkiibaa saamaxa oo halkaasuu ku nabad galaa. Waxaase halkan ka jirta oo ayaan darro ah oo badownimo ah oo jahilnimo ah oo islaamnimada ka fog, nin qaatiloo walaalkaa dilay oo inaabtigaa dilay oo habaryartaa dilay oo muxuu ahaayey kaa dadka isugu xigteen dilay oo aad qariso oo dhiiggii uu saydhay uu qabiil dhan ku saydhmo, oo dabeedna la yidhaahdo yaa wax dilay, halkii laga odhan lahaa gacanku dhiigle hebel, reer hebel baa wax la reer hebel baa wax dilay, reer hebel ayaa wax, miyaanay ma subxaan Allah ahayn?
Waana waxaanu siinahay gobolka Sanaag mashaakilkii halkana ka dhacayey 40 sannadood iyo dheeraadka mushkilad qaran buu ahaa. Qarankoo dhammi meel walbay joogaan waa laga wada naxaa. Inkaan idinku dhacday miidhan baa soconaysay intii dambe, intii wadaad laydin keena waa garanaysaan, intii Somaliland halkan ay wada timi waa garanaysaan. Maalintii halkan iskugu keen dambeysay oonu halkan ka hadlaynay, halkan abaar bay ahayd. Aad sidaasoo kale aanu u hadalnay. Maalin baanu idinla joognay, intaanaan meelba gaarin bay haddana furatay nabaddu. Waxaan idinku adkaynayaa ballanta nabadda waxaad la gasheen dadweynihiinna, waxaad la gasheen Ilaahay oo ka weyn oo idin wada arkaaya. Waxaan mar labaad iyo saddex ma saddexaad idinku celinayaa sidii qoladii iga horraysaba tidhi, agoontu intaa ha inoogu dhammaato, agoonta ayaan agoon kale ka dambaynin, agoonta ayaan agoon kale ka dambaynin. Soo caynka maaha.
Anigu aad waxaan ula hadlayaa mar walba dhallinyarada. Waxaanu tagnay dhaawacii oo Hargeysa la keenay baanu aniga Maxamed Kaahin iyo soo booqanayna iyo wasiiro badan. Waxaanu u wada nimi inamo yaryar oo kuwa Hargeysa jooga ka wada qurux badan oo wada dhalaalaya oo caanacaba iyo cad ku koray oo dhammaantood wada jiifo meesha. Hal qof oo weyne muu jiifin. Nabadgelyo darradu waxa uun ku dhammaaday dhallinyaradii. Dhallinyarada anigoo ah wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha gaar baan uga dardaarmayaa. Mustaqbalka idinkaa leh, idinkaa la doonaya inaad waddanka wax ka noqotaan. Odayaashu way iska tegayaan. Maanta halkan ay ka muuqataa dhibaatadii dhallinyarada ku dhacday, waayo dadka waaweyn ba idinkaga badan halkan. Dhallinyarada waxaan farayaa fariina: dhallinyaroy, mustaqbalkiina oo dhammi waa harsan yahay. Mustaqbalkiina dhiig ha ku bilaabina. Dhibaatada ugu weynna waxay qabsataa haweenka iyo carruurta. Haweenka iyo carruurta labada dhanba waa joogaan, sidaa isku wada dhasheen waa og tihiin. Labada dhanba way ka ooyayaan idinkoo waxaasoo dhan tixgelinaya. Waxaanu Ilaahayna idinka baryayna in Ilaahay nabadgelyada idin adkeeyo. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa, waar waxaa dhacay waxba ha u geynina, ha ku sii darina. Dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, dhallinyaroy, weligeedba wax waa jireen, magaalooyinka waa la wada deganaa. Markadaaba waxbaa dhacay, qoriganaa la boodaysaan, dani kuma jirto.
Afgaran anigu mid kaliyun baan ka jawaabayaa. Waxa weeyaan aafadan idinku soo korodhay ee maaragtay xaalufka ah ee muddadaba aa ka cabanayseen ee soo noqnoqonaysay, aad baa horta uga cabateen. Guddoomiyuhu soo riboodgareeyey, odayaashu way soo riboodgareeyeen, cid kasta way soo riboodgareeyeen. Wasaaradda iyadana waa loo sheegay oo si weyn baa loogu sheegay, barasaabku wuu noo sheegay, cid kasta way noo sheegtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa kale ee horumara ee loo baahan yahay aanu arkaynaa u baahan tihiin ee baahidu u taagantahay, tacliintii le, caafimaadkii le, biyihii le, wax walba leh, waa noo sheegteen. Wasiirku wuu ka hadli doonaa, isagaa xoog uga hadli. Annaguna waanu ku garab taagana, maanu ku garab taaganahay, waa soo dadaalaynaa. Wax allaaliyo waxaanu xoog leenahay waxaanu isugu geynaynaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Nabadgelyada labadaas aanu ka dhalino Somaliland dowladdeeda haddaanu nahay, labadaa xooggaanu saaraynaa si ay nabad u helaan, horumarkana u helaan, ummadda ula jaan qaadaan, waddanka inta kale ula qabsadaanay runtii la tallaabo qaadaan oo la jaan qaadaan. Waa ku soo dadaalaynaa toddobadayadaa iyo maanta la taliyaha madaxweynaha ee halkaa jooga iyo barasaabkiina iyo guddiyadiina iyo maamulkiinuba kabahaan u gashanaynaa. Madaxweynahan uuna soo diro dhegta hore iyo ta dambe iyo ta saddexaad baa annaga qabsanaynaa imanka. Sanadkaa laga bilaabo ilaa sanadada soo socda sidii wax laydiin tari lahaa baanu ka shaqaynayna. Caafimaadka iyo biyo waanu ka shaqaynayna runtii.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa bulshada reer Dararweyne u iftiimiyey muhiimadda ay nabaddu leedahay. Wasiir Maxamed ayaa tilmaamay in nabadda caqliga lagu ilaalin karo, balse aan ciidan lagu ilaalin karin. Sidoo kale wasiirku waxa uu dul istaagay oo uu bulshada reer Dararweyne uu ballan qaaday ka wasiir Maxamed ahaan inuu kafaalo qaaday 30 arday oo baran doona Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mudanta dhaqanka, cuqaasha, guddida nabadaynta, haweenka, cuqaasha, dhammaanba shacabweynaha Dararweyne ee sida waafiga ah ee wanaagsan ee gobonnimadu ku jirta runtii noo soo dhoweeyey ee noogu sabray inay nagu dhegaystaan oo nala joogaan muddada saacadaha ah. Taad iyo aad baan uga mahad celinaya. Nabadda aad baynu ugu dheeraannay, qiimaha ay leedahay baynu ugu dheeraannay, iyadaynu isugu nimi, qiimaha ay leedahay baynu isugu nimi. Nabad la'aani waxaynu nidhaahnaa maahmaaha fara badan baynu ka leenahay. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad baa naasna luuga leh. Nabad iyo caano qofka loo ducaynayo waxa weeyaan nabaddu aad bay u magaranaysaa murti badanta. Nabad baa gogosha ummaddu waa nabad, nabad baa lagu seexdaa. Nabaddu waa waxaa qiimaha badan leh ee aan waxba ka horrayn. Waxaynuna maqalay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, uu ku ducaysan jiray oo Ilaahay weydiisan jiray, "Allaahuma innii as'aluka alamnu waaliimaan", oo uu amnigu qiimaha la lahaa oo Ilaahay weydiisan jiray.
Hadda ogow, waa Nebi Maxamed oo lama lahayn adiga waa la iska kaasiyey amniga oo amniga waad iska haysataa, laakiin Ilaahay buu ka baryey. Inaynu Ilaahay ka barino oo ku tacabno oo ku dadaalno oo labada gacmood bay ka buuxsanno, isugu geyno, way mudan tahay, waayo waa nolosha albaabka laga galo weye. Taana runtii intaasaan ka odhanayaa. Nabadgelyada aa ku tacabteene aynu ku wada tacabnay inaanay u baahnayn inay dheelido, dareenna waa muujiseen. Taa runtii dowlad ahaan waxbaanu iska odhan. Wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha iyagana ah ayaan u daynayaa oo insha Allahu ka hadli doono si aynu xoojin lahayn. Haddaynu ciidamadii qaranka, qabiil walba haddaynu ciidamadii qaranka ugu yeedhno ee xuduudaha ilaalinayey ee qarankan dibadda ka ilaalinayey, soo halkaa kama muuqato baylah inuu qarankeenii waxa weeyaan uu baylah gelayo? Waa inaynu taana aynu ka fekeraa, waayo nabadda waxa weeyaan ciidankuma ilaalin karo. Nabadda caqli baynu ku ilaalin karraa. Nabadda waarta inaynu salka u dhigno waa sax, in maanta la isugu yimaado waa sax, taa waxa weeyaan waan qabaa, laakiin nabadda cilmi caqli baynu ku ilaalinaynaaye, waxa weeyaan ciidan kuma ilaalin karo. Taana waa inaynu ku talagallaa. Waxaan kaga baxayaa agoomaha iyo carruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inaan Ilaahay agoon dambe agoontaa iminka jirta ku darin. Intanna waxaynu leenahay waxa weeyaan carruurta waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta diineed barro, waayo shareecadeenna Islaamka haddii aynu garanayno waxaniba ma dhaceenoo. Aayaddaa uu iminka ka sheekeynayay la taliyuhu madaxweynuhu waa aayad dhagxalgala. Ilaahay ciqaabkii ugu weynaa buu qofkaa saaray. Sidaa uu sheegay cadaab baa loogu yaboohay, inaanu ka baxayn baa loogu yaboohay. Weliba waxa la raaciyey walacanahu calayh, waa la dul saaray, waxa la dul saaray lacnad, nacdal baa loogu daray. Waxa weye nacladuna waxa weeye in naxariista Ilaahayna lagaa fogeeyo, naxariis darradana lagugu fogeeyo. Waxaan kaga baxayaa carruurta dugsiga Qur-aanka aynu xoojinno. Dadku markay diin leeyihiin bay maxaan dhahaaye ayay dhisan yihiin oo waxaanaynu ka hadlayno ay qiimayn karaan oo fulin karaan. Anigu ka Maxamed ahaan 30 arday oo milcaamadda Qur-aanka ah ayaan bixinayaa ujuurada yara laga qaato haddii Ilaahay ka dhigo. 3 sannadood waxaan ka rabaa haddaan noolahay, shiikhan aan kala xisaabtami doonaa. 3 sannadood waxaan ka rabaa inuu ilmaha aan qortay Qur-aanka dhammeeyo.
Gebagabada waxaa madasha soo afmeeray hadalna ka jeediyey wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isagu wafdigani hogaaminayey. Wasiir Maxamed Kaahin oo madasha ka jeediyey hadallo mug iyo miisaan leh ayaa waxuu bulshada reer Darweyne ugu baaqay sida ay nabadda ay haystaan u ilaashan lahaayeen. Sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin ayaa waxa uu dadweynaha reer Darweyne u ballan qaaday rug boolis. Wasiirka ayaa sidoo kale bulshada deegaanka u ballan qaaday in si degdega loo soo celin doono kaabayaasha dhaqaale ee kala duwan ee deegaanka u baahan yahay iyo weliba goobihii caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dan baa ku jirta inaynu muddo dheer halkan ka hadlaynay maslaxadaheenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeennu doonayna inaynu ka hadalno. Waa marka ugu horreysa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa muddadan dheer aanu idinla joognay, hadalkan faraha badanna aynu isnidhi, talooyinka badana idinkuna soo jeediseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Aniga maalintii Darara Weyne igu horreysay waxay ahayd ayadoo wax nin ah magaalada Darara Weyne ay joogaan laba oday oo cidinada aanay dilaynin oo raqaya ah iyo haween khaliya ayaa igu horreysay. Ayagaa nugula shirnay dee ila cid kaloo meesha joogtay ma jiraan. Socdaalkii ugu dambeeyeynu halkan ku gebagabaynayna abaartii u xumayd baa ka taagnayd. Dooxadaa quruxdaa lihi waxay ahayd gawaan cidla ah, dhirtanina waxay ahayd dhir gebigeeduba aad moodaysa inay gubatay. Horta maanta laba nimcaynu haysanaayo, nimco nabadgelyana waynu haysanaa, nimco barwaaqana waynu haysanaa. Waa tii Ilaahay yidhi: laasiidana walain shakartum laaziidanakum walain kafartum fa ina cadaabin la shadiid. Taa maanta haddaynu wadar ahaan ugu xamdi niqi weyno, cadaabka Ilaahay sheegabaa inaga ayaa inaga dambeeya. Ka ku xamdiyi waayana cadaabka Ilaahay baa ka dambeeya.
Aad iyo aad baa hadal badan loo yidhi. Iskuullada iminka Darara Weyne sanadii shanaad bay iminka, maxaanku dhahdaye, ay xidhan yihiin. Nolosha bini'aadmigu laba shay qudhun bay qiimo ku leedahay. Waana marka ugu horeysa nabadda. Nolosha bini'aadmigu ifka uu ku nool yahay waa nabadgelyo. Meelay nabadi taallaa unbaa horumar yaalla. Waxa labaadan bini'aadmigu uu ku leeyahay macno waxa weeye waa wadajirka iyo wada noolaashaha. Magaalaynu iminka joognaa, degaan baynu joognaa, waa Darara Weyne, dad baa ku nool. Dadkaasi waxaa qunuu macno yeelanaya markuu wadajir ku nool yahay. Marka miyiga la joogo, qof waliba goonni u nool yahay. Aqalkaaga markaad rabtaad xaggaad rabta u jeedinaysaa, xeradaada adhiga markaad rabtaad xaggaad rabta u raraysaa. Laakiin magaalooyinka la joogo waxaasi ma jirto. Waa magaalo, waa nidaam, waa magaalada iyo qorshaheedii, hawshaasaa lagu soconaya. Waa ilbaxnimaha laysku dayo, arrimaha qaarkood ha layska joojiyo. Qodobka qudha banaani waxa weeye in lasoo xankaakumo oo imika la dadaalo oo hawl la galo oo dabadeedna lasoo kabto. Arrinkan aa ka hadlayseen hadda beri dhaweyto, qolyaha halkan idinku yimi shan wasaaradood bay ka kooban yihiin: wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, qorshaynta daakhiliga, caafimaadka, biyaha. Waa lasoo qiimeeyey. Qoladii ka hadlaysay sooma joogaan? Annaku waa lasoo wada qiimeeyey. Haddii lasoo qiimeeyena, barnaamijyada wasaaradihii lahaa mid walba qeybteedii waa la diyaariyey. Xanuunkana imika naga soo galay, wasiirka waxbarashadu hadda wuu noo soo gudbiyey wafdiga iyagan imika halkan jooga wasaaraddiisa qaybtii kaga aadanayd. Waanu qiyaasaynaa, waanu isla eegaynaa. Wasaaradda biyuhu waa la diyaar. Wasaaradda caafimaadku imika aad bay mashquul u tahay oo waxay la rafanaysaa xanuunkan da imika adduunyadaba ka qaylisiiyey ayay la rafanaysaa, laakiin waa la diyaariyey. Waxayna rajaynaynaa markaan imika noqonno in la soo daayo oo aanu kala diyaarino, oo waxaa ugu horeynaya waxbarashada, waxaan ku xigsiinaynaa caafimaadka, qolada amniga. Saldhigga waan idiin dhisaynaa halkan, kaasi anigu i khuseeyaa, waan dhisaynaa. Waxaad yeelaysaan, meeshan mustaqbal baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in caqligu taliyo. Maxamed Xaaji Aadan wuxuu yidhi meeshan xoog laguma hayn karo, laakiin caqli baynu ku hayn karna. Caqligu oday leh, sheekh leh, dhallinyaro leh, haween leh. Intan iminka anaku waanu ka dadaalaynaa. Barnaamijyada qaarkood waxaanu ku rajaynaynaa intaanu anaku iminka joogno inay bilaabmaan.
Si kastaba haatee, wafdiga wasiirka amuuraha gudaha Somaliland hogaaminayo ee socdaalka ku maraya deegaanada gobolka Sanaag una jooga nabadeynta gobolkaasi ayaa dardargeliyey howlaha xoojinta nabadeynta laga wado gobolka Sanaag. Luqmaan Maxamed Faarax.